Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaan gaas dhamaantiina iyo janaalka aad daawanaysaan waa Ibraka Darbo oo muddo dheer ayaan ka maqnaa, weli waqti dheer eh. Horta late waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof walba muuqaalkan daawana waxaan rajaynaa insha Allah bashbash iyo reereyn inuu Ramadaankan ku dhammaysto oona insha Allah fadligeeda ka faa'iido. Kulley waxaan rajaynaa wixii ugu quruxda badnaa oo qof kula soo laabtay inaan kula soo laabtay ama muuqaal ahaan idin kugu soo gudbiye, wax kale ma ahan. Horta ugu horeyn waxaan rajeynaa dhammaantiin horta inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo oo caafimaad taama u rajeynaa. Bil khayr qabaa lagu jiraa insha Allah. Dee ducadana bishan oo kale waa maasha Allah, ma fahanto, qof walba inuu habeenkii soo kaco duceysto, xukuo wuxuu jecel yahay ku duceysto, aad iyo aad u wanaagsan tahay. So marka muuqaalkan wax kale idinkuma soo duubo maanta, muuqaal dheer ma ahan, muuqaal wax kaga faa'iidaysi ma ahan, just waa muuqaal ani iyo walaalkay saaxiibkay aan wax kaga faa'iideyno, wax kale ma ahan. Waxaa laga yaabaa muddo 9 bilood miyaa muuqaal lasoo dhaafay inaan soo geliyey aan idin dhahayo ducaan u baahanahan inala soo duceysaan. Alxamdulilah, xaaladaas waa kasoo gudubna maanta. Haddana maanta ducadiina u baahanahan insha Allah. Tomorrow waxaa leenahay operation ama qaliin saa u taqaaniin. So waxaan rajeynaya qof walba inuu si niyad leh noogu soo duceeyo insha Allah, inuu walaalkay caafimaad taam Ilaahay siiyo. Dee ninkaan ani asigana wax badan waa kala faa'iidnay inta isla joognay, walow aniga inta ugu badan ani aan ka faa'iido maasha Allah, oo wax badan oo ii kordhay oo inta isla joogiis wax badan, hadday noqoto dabiici ahaan, hadday noqoto qofka inuu mentalitygiis kor u qaado, ama hadday noqoto tusaale inuu ii noqdo, ma fahantay? Marka walaalkay waxaan rajeynaya insha Allah inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Sidoo kale waxaan rajeynaya qof walba oo muuqaalkan daawanaya hadduu muraad leeyahay inuu muraadkiisa u sahlo, qofkii xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. So waxaan idin leeyahay insha Allah ka faa'iidaysano bisha Ramadaanka khayrkeeda, fadligeeda. Wax kalena idinkuguma talagalin, dee aan isku soo duceyno insha Allah. Keliya ma ahan in aan isloo soo duceeyo, qof walba oo xanuunsan aan usoo duceyno insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, nabadgelyo.